Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada channelkeena meel kastoo joogtiin iyo xilli walba idin tahay. Haddaad nagu cusubtahay, please subscribe, share, like, comment. Haddaad nagu joogtiin, like, share, comment, insha Allah bismillahi kariim. Asxaab badan baa nagu soo biirtay, waad mahadsantihiin sida waana nala soo biirteen, insha Allah bismillahi kariim. Jazaak Allah khayr baan leeyahay. Like iyo shareka insha Allah noo badi hadduu Ilaah yiraahdo, si dadka kalena u gaarto haddii Ilaah yiraahdo. Maanta waxaan noo sameynayaa waa casho. Cashadaas waan ka sameyn doonaa asparagus iyo kalluun ama fish ama malay, insha Allah. Sidaan sameeyo iyo saan isku dardaro ila nala daawado hadduu Ilaah yiraahdo. Asparaguska waa cunto, I mean, waa qudaar kamid ah qudaaryaha ugu caafimaadka badan, qudaaraha la sameysto. Marka qofkii rabo inuu iscataysiiyo, qofkii rabo cunto caafimaad inuu cuno, waa asparaguska wuu cuni karaa, insha Allah bismillahi kariim. Spinachka kale weeyaan iyo kaleka oo kale hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan sameeyey hadda asparaguska, waxaan ka jaray salka dabada dambe, inta dambe sideeda, inta kale waa u daynayaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan kaloo sameeyey hadda waan fiiqayaa ama waan dhilayaa inta dambe ee asparaguska oo gadaal gadaal u badan, insha Allah. Markaan ka fiiqo skinka yar oo wax badan ma aha, skin oo yar adag baan ka fiiqaya, insha Allah bismillahi kariim. Waan soo diyaariyey, waan soo nadiifiyey again, saxanka kusoo guray. Hadda waxaan sameynaya waa yara karkarinayaa, dabka ayaan saarayaa, biyo ayaan dabka saaranayaa. Biyaha waxba kuma darin, waa just biyo cad. Waxaan sameeyey, waan ka kariyey. Markaan ka kariyey ayaan waxaan ku darsanayaa asparaguskaygii waan soo dhaqday oo soo nadiifsaday ayaan ku karkarinayaa. Marka aan ku taro cabaar bay iga karaysaa, insha Allah bismillahi kariim. Waan ka qaadaya hadduu Ilaa yiraahdo. Markay ka karto asparaguska, waxaan sameynaya, hadda waan soo karkartay, waan ka qaadaya digsiga. Waxaan kaloo sameynaya, markaan ka qaado digsiga aan ka miira biyaha, dabka waxaan saartay digsi maqlina, saliid yar ayaan ku shubtay. Saliid nooca rabtaa isticmaalaysaa. Dan asparaguskii ayaan ay ku shubay oo aan ku, maxaa yirahdaye, ku yara shiilaya hadduu Ilaah yiraahdo, ku yara qalaynayaa. Marka waxaan ku tusanayaa xawaajiyo yar yar, wax yar baan ku tusanayaa. Hadda basbaas baan ku darsaday, basbaaska nooca doonta ku darsanay. Ani waxaan ku darsaday basbaaska crushka ama flaxka ayaan ku darsaday, iyo in yaroo maraq digaaga vegetableka ah ayaan ku darsaday, in yaroo xawaaji kaariya, in yar unba saa ugu filan, fariisuul camal, wax badan lama rabo, xawaaji dhudhuub aan shiidan. Intaas ayay ku baahan tahay iyo wixii qudaar haysid aad ku darsan kartaa. Marka intaas ani ku darsaday, waan isku walwalaaqayaa, insha Allah bismillah, si u wada gaarto asparaguska. Cunadan cuno maaha maalin walba annagaan samaysanada Soomaalinahay, laakiin gaalada iyo ajaanibka aad bay u cunaan oo way jecel yihiin, waana caafimaad badan bay leedahay iyo waxay fiican tahay dumarkan, aad bay ugu wacan tahay, aad baa loo cunaa dhulka aan joogno. Marka waa waxyaabahan ka baranay qudaaraha ka mid ah aan ka baranay noocyadaas asparaguska. Marka insha Allah asparaguska noo diyaar, waa dhamaaday, waa intaas u baahnaa keliya, wax badan u baahnayn, karkaris yar, in yaroo la qaleeyo. Hadda waa noo dhamaaday. Waxaan sameysanaynaa hadda kalluunkii ama fishkii ama malaaygeeni ayaa insha Allah sameysanaynaa. Dabka waxaan soo saartay saliid, saliiddaas oo noo yara diirtay. Hadda malaayga noocaasaan sameysanaynaa. Malaayga nooca malaayga waxaan kusoo shubay, dusha kasoo shubay in yaroo basbaasa iyo filfil iyo cusbo, filfisha madow insha Allah kusoo shubay. Intaasaan kusoo shubay, wax badan u baahna malaaygan. Malaaygan wax badanna ma qaato, waa dabku saa u leefiyaa, waa durbadiiba waa ka karayaa, u fiican yahay, waa waqti badan ma qaadanayo. Marka hadda waxaan sameynayaa kalluunka ayaan shiilayaa, hal jeex waan jeexaas waan shiilayaa insha Allah. Dan haddana jeexa dhanka kale ayaan u rogayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan tusayaa inta aan time u qaadanayo, wax badan ma aha. Sidekiiba waxaa ku filan hal daqiiqo aan maleynayaa, marka daqiiqadii xoogaa weeyaan. Marka labada dhinac baa haddaan kala rogaya, dhinaca kale dan u rogaya, insha Allah bismillahi kariim. Hadda dhankii kale u rogay. Marka wuu soo bislaanaya durbadiiba, kaas soo karay. Marka dhanka kale hadda u rogay, insha Allah bismillahi kariim. Saasaan ku wadaynaa kalluunkeena ama fishkeena aasoo ku dhamaystiranayaa. Marka waa Waa noocyada kalluunka noocana waa fudud yahay sida loo sameeyo, waana wuxuu kaa rabaa cusbo yar iyo filfil yar keliya ayaa ku darnay, iyo yaro basbaasana waan ku darsaday. Marka asoo dhadhan badan u yeeshay, because maadaama uu kalluun yahay, kalluunka basbaaska ayuu aad u macaan yahay iyo liin dhanaanta. Markaan shiilay liin dhanaan kuma darin, laakiin hadhow tolo dusha ayaan liin dhanaan kaga daraya markaan dhamaayo aan dhameeyo. Haddana batch kale ayaan ku ridaya, insha Allah bismillahi kariim, qayb kala mida kamid ah kalluunkeena. Haddaan ku gurayaa. Insha Allah wuuna ka karayaa isagana intaas haduu Ilaah yiraahdo malaygeena. Saxaabay, haddaad nagu cusub tahay, please subscribe, share, like, comment. Haddaa horna joogtiin, like, share, comment, insha Allah bismillahi kariim. Cuntada maanta sameynaya waa cunto yar oo simple oo fudud oo laisku caataysin karo. Waa kalluun iyo asparagus iyo in yaroo khudaara, insha Allah bismillahi kariim. Qofkana kalena wuxuu rabo ku cuni karaa, wuu ku samaysan karaa. Qofkii doonayo inuu bariis ku cuno, bariis ku cuni karaa. Qofkii doonayo baasto inuu cuno, baasto ku cuni karaa, insha Allah bismillahi kariim. Marka insha Allah waan tusi doonaa waxaan ku cuni doonaa annaga, insha Allah, markaan malaygayga noo dhameeyo. Hadda waan ka guraya malaygii ama kalluunkii. Waxaan sameynayaa saxanka, insha Allah, ayaan ku diyaarinayaa. Marka malaayga aan ka guro, insha Allah bismillahi kariim. Waxa weeyaan qofkii rabo inuu iscadaysiiyo shiilitaankiisa uu nacayana oven ku gashan karaa, laakiin ani waan shiilitaanka jeclahay. Waa kana, waan soo diyaariyey. Qeyb waxaan kusoo diyaariyey baasto ayaan raaciyey. Qofkii baasto rabo ayaa ku cuni karaa. Baasto ayaan sameysanay qadada ahaan. Asparaguskii dhinacaas ka saaray, halkana kalluunkii waan ka saaray, xaggaasna waxaan ka saaray baastadii. Qeybta kale waxaa noogu jira saxanka kale kalluunkii, asparaguskii iyo cabbage iyo qudaar yar isku dhex jirto. Marka qofkii rabo inuu baasto cunin, saasoo kale qudaar keliya ayuu samaysan karaa oo ku cuni karaa. Halkaa waxaa kaloo noogu yaala koob kale oo cabitaana oo aan soo shiiday oo ah cananaas iyo beet ama beetroot, saa qofba u yaqaano, cananaas ama pineapple. Marka qudaartaas ayaan sameeyey bariis kalluunka. Intaas daa qudaarta ku cuntid, qofka casho ahaan ku filan amaanaha iscaataysiinaya, uma baahna baasto badan iyo bariis badan inuu cuno. Kalluunka iyo khudaarta ayaa ku filan iyo asparaguska oo kamid ah khudaarta iyadana, insha Allah bismillahi kariim. Asxaabay, saas weeyaan cashadeeni. Halkaas aan usoo diyaariyey. Cabitaanka aan sameeyeyna gadaal buu kaga jira videoga, waxaan isku dardaray, insha Allah bismillahi kariim. Haddana baastadeeni, baastaasna waan ku sameynay, waan sameysanay. Marka familigu isku mid maaha, qofna baastuu rabaa, qofna qudaar kaliyu rabaa, marka qof walba choicekiisa. Marka baastadii waa loo sameeyey. Marka baastadii ku cunayeen kalluunka iyo asparaguska iyo baastada, insha Allah aad isku macaan yihiin. Intaa qof isku dayo inuu cuno asparaguska, qofkii aan horey u cunin ama aqoonin, waxa weeyaan xogaa yar way yara adagtahay. Waxaa moodaa sidii waa midiya lagu jartaa, ama qofkii rabo afka sidaas u qaban way jiijiitmaysaa, jiijiitmato malaha waxa isaa raacaya, waxaad moodaysaa sida hilibka oo kale. Laakiin waxaa fiican qofka inuu markasta cunayo ama mindi ku jaro ama marka hore horeda hore u yaqaanay, is easy u noqonaysaa inuu cuno, insha Allah bismillahi kariim. Taasna waa kaftan hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaan tusayaa saan u sameeyey cabitaankaas halkaas yaalo oo ah beetka iyo cananaaska. Beetkan iyo cananaaskaan soo qaatay, waan jarjartay xabad biida oo weyn, waan jarjartay, waan soo yaryareeyey, iyo cananaas, almost koob cananaas oo frozen ah makiinadan soo qaatay. Marka hadda waxaan ku shubayaa cananaaskii iyo beetkii baan insha Allah ku sameynayaa. Cananaaskii waan ku shubay, cananaaski waa frozen, wax baraf ku dari mayno, intaas inoo baaha oo noogu jiro, isagaa baraf noo ah. Beetkii aan soo jarnayna waa kaas, isagana ku shubay. Waxaan ku darayaa biyo. Waxaan sameeyey biyo ayaan ku daray, videoga kuma jirto. Waxaan ku daray 2 qaado sonkora, qaadada waaweyn oo sonkora ayaan ku daray. Markaan intaan shiidin videoga ka baxday somehow, maan arag. Marka 2 qaado sonkor ayaan ku daray oo aan ku shiiday mashiinka kula shiiday. Marka waan soo shiiday, waana soo miiray. Waxuu leeyahay gufur badan ama qashin badan ayuu leeyahay. Waan soo miiray. Marka cabitaankeena saas noogu soo baxay. Asxaabay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Insha Allah bismillahi kariim waa noo.